Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo wejigiisii saddexaad galay iyo qodobka ugu adag ee ilaa iyo hadda hareeyay shirka. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo wanaagsan ka muujiyay suurtagalnimada in natiijo fiican ay kasoo baxayaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska oo xilalka ka qaaday inta badan taliyayaasha saldhigga booliiska ee gobolka Banaadir. Booliiska Jubbaland oo mamnuucay xirashada indhashareerka si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Kismaayo. Ciidamada Harmacad oo howlgallo weli ka wada xaafado ka mid ah magaalada Jowhar. Gudoomiyaha Hiiraan oo sheegay inay la xisaabtamayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka iyo Beledweyne oo uu sheegay inay wajahayso go'doon. Mareykanka oo xayiraya kaalmo uu siin jiray dowladda Itoobiya kadib qalalaasihii gobolka Tigreyga. Iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isbeddel ku sameeyay siyaasadii ku wajahneyd Israa'iil. Waa Isniin ah, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 24-ka bisha shanaad 2021. Intaa waxay ayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeena intaasi ka faahfaahsan. Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa wejigii saddexaad galay, iyadoo qodob adagna uu hareeyay.
Maanta Isniin ayaa lagu wadaa in shirka halkiisa uu kasii socda, iyadoo hogaamiyaashana mar kale miiska wadahadalada ay ku kulmi doonaan, wuxuuna galayaa wejigii saddexaad. Ilaa hadda ma jiro qodobo si rasmi a madaxda isku raaceen, laakiin waxaa jira qodobo si weyn u hareeya dooda wadahadalada ee ku geedaaman doorashooyinka. Siday Risaala u sheegeen dadka agdhow shirka, qodobada aadka ugu adaga doodiisa maanta ilaa ay shalay socotay, maanta se halkiisa laga sii ambaqaadi doona, waxaa lagu sheegay inuu yahay qodobka arrinta Somaliland, iyadoo labada dhinacna isku hayaan arrinta Somaliland oo aysan dhinacna ku qancin sida loo wajihi doono xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi iyo weliba habka loo maamulayo, iyadoo sidoo kale wararka qaarkood ee sheegay in dib loogu laabtay shirkii Baydhabo. Isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo ayaa dhigaya in xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland ay kala qaybsadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wuxuuna isfahamkaas dhigayay in Mahdi Guuleed uu dib u celiyo afar xubnood oo Cabdi Xaashi loo celiyo, si labada dhinac ay noqdaan kuwo dhinacyadaasi ka kala yimaada, sidaasna loo xaliya arrinta Somaliland. Hase yeeshee waxaa la sheegay in isfahamkaasi mar kale qodob kaluu noqday kan ugu adag ee shalay shirka hareeyey. Maanta oo Isniin ayaa mar kale hogaamiyaasha miiska wadahadaladu ay ku kulmi doonaan, waxaana la sheegay in dooda ugu horeysa ay noqon doonto xal u helista arrinta Somaliland oo weli aan isla meel dhigin. Qodobkaas haddii ay madaxdu ay isla fahmaan, waxaa la sheegay inay xigi doonto arrinta gobolkaasi Gado oo ina culeyskeeda leh, inkastoo ay wararka qaarkood ay sheegayaan inay u badnaan doonto arrinta la xiriirta guddigii doorashada lagu muransanaa in qodobkaas culeyskiisu aada u yaraado, lagana yaabo in la isku fahmo in guud ahaanba guddigaasi la kala diro. Inkastoo isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo guddiyadii farsamo ay dhigayo in guddiyadii doorasho ee lagu muransanaa qaarkood in laga saaro xubnaha shakhsiyaadka ee kamid ah hay-adda NISA iyo kuwa baraha bulshada ka taageera hogaamihii wakhtiga ka dhammaaday Farmaajo uu dhigayay, ayaa haddana wararka qaar ayaa sheegaya in guud ahaanba guddigaasi la kala dirayo. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa ina kulmo gaargaara la qaadanaya xubnaha matalaya Somaliland si xal looga gaaro qodobka ugu adag waa kan Somaliland iyo hanaanka loo qeybsan doono kuraastaasi iyo cidda hogaaminaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa habeen hore la kulmay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, ayagoo isku dayay qancinta iyo in qodobkaasuu noqday mid laga gudba, laakiin waxaa la sheegay inuu shalay uu noqday kii ugu adkaa, maantase weli miisku uu saaran yahay qodobkan. Arrinta Somaliland ayaa mar kale doodooda noqotay midda aada u weyn oo ay madaxda ku kala qaybsameen marka loo eegayo, laakiin waxaa muuqanaya biseel siyaasadeed aada u xoogan marka loo firiyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo ina goobjoog ka ah. Maanta iyo waxa uu noqonaya maalinta saddexaad, inkastoo xubno ku dhudhow xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maanta Isniina qorshuu ahaa in shirka lasoo gabagabeeyey, laakiin ay keentay in shirka weli ay sii socdo ilaa haddaysan jirin qodobo si rasmi ah madaxda isku fahmeen, laakiin kan ugu adag uu noqday midka Somaliland, ayna xigi doonaan sida laga yeeli doono marxalada gobolkaasi Gado oo ayna sabab u noqotay inuu guuldareysto wadahadallo dhowra oo ka dhacay Dhuuso Mareeb iyo Muqdisho. Wararka qaarkood aan helina Risaala ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood.
Ay aada u daneynayaan in sidii hal deegaan doorasho loogu qaban lahaa. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in laba deegaan doorasho sanadkan ay ka dhacdo, tusaale Kismaayo iyo Garbaharey ama Garowe iyo Boosaaso. Hase yeeshee madaxweyneyaasha qaarkood maamul goboleedyada ayaa lasoo warinaya in aada u doorbidaya in hal magaalo lagu soo koobo deegaan, waa hal goob lagu soo koobo doorashada. Sidoo kale madaxda ayaa shalay isla qaatay in goobaha doorashada ka dhacayso la geeyo ciidamada booliiska AMISOM, inkastoo ay soo baxayaan in hogaamiyaasha qaarkood maamulada ay door bideen ama ay diideen in ciidanka AMISOM la geeyo deegaanadooda, maadaama ay meelo nabdoon ciidamaduna ay ka taliyaan. Ismariwaaga doorashada ayaa weli halkeeda, inkastoo rajo weyn laga muujinayo in hogaamiyaashu tanaasul weyn ay sameyn doonaan maalmaha ka haray waqtiga lagu ballamay shirka.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo ka muujiyay suurtagalnimada in natiijo fiican ay kasoo baxaan shirka wadatashiga doorashooyinka.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena xilligan ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, ayaa qoraal gaar ah kasoo saaray xaalada dalka Soomaaliya ee xilligan iyo shirka looga hadlayo arrimaha doorashada ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraalka Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey shirka wadatashiga ee ka socda Muqdisho, iyadoo la rajeeyay inay kasoo baxaan wax guul ah iyo natiijooyin wax ku ool ah si loogu gudbo caqabadaha doorashada. Sooyaalka siyaasadda dalkeena waxa uuna barayaa in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhaliyo natiijo ee dadkeenu ku diirsadaan. Waxaan saamilada siyaasadda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqayaa inay door ka qaataan sidii uu shirka u guuleysan lahaa. Heshiis wadar ogol ah oo laga gaaro maamulka doorashooyinka waqtigooda dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u leedahay muhiimad weyn oo ku qotonto jiritaanka dalkeena iyo wax la qaybsiga dunida asagana ah, ayuu yiri Xasan Sheekh. Sidoo kale qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto xaalad halis ah oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur horleh. Dhammaan shaha mudaxeedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hubinta la'aan geliyey dowladnimada dalka. Khatarta maanta dalka haysata maaha oo keliya in hay'adihii federaalka dalka isku hayay ee sharciyadii ka dhammaatay, ee waxaa kala qaybsan golayaashii sharci dejinta, golihii fulinta ayaa inta badan curyaansan, hay'adihii amniga ayaa qaybsan. Haddaba xaaladda ay ku sugan yihiin hay'adaha dowladda federaalka ayaa keeni karta in nabadgelyada dalka ay qar kasii dhacdo, taas oo fursad siin karta cadowga. Sidoo kale waxaa khatar ku jirta midnimada dalka oo hay'adaha federaalku yihiin kuwa isha ku haya dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka Xasan Sheekh. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay ka walwalsan yihiin in nidaamka deyn cafinta oo muddo 8 sano ah socday uu gebi ahaanba burburo, taas oo ay ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahdin oo dhaqaalaha dalka oo liita hoos usii dhigi kara. Xiriirka hay'adaha, ururada iyo dowladaha dunida oo dadaal badan lagu bixiyey soo celintiisa marxaladda adag ee dalka ku jira awgeeda.
Taliyaha ciidanka booliiska ayaa xilalka ka qaaday inta badan taliyayaashii saldhigyada gobolka Banaadir.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa waxa uu isbedelo ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu magacaabay taliya ku-xigeenka qeybta guud ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Maxadalle, maadaama taliya ku-xigeenkii hore ee qeybta booliiska gobolka Korneel Waaweyne uu ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay qaraxiis midaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi. Ilaa 8 saldhigga degmo ayay saameysay isku shaandhaynta uu sameeyey taliye Xijaar, waxayna taliyayaasha iyo saldhigyada loo kala magacaabay ay kala yihiin: 1, Macalin Aadan, taliyaha saldhigga Dharkiinley; 2, Axmed Botaan, taliyaha saldhigga Wadajir; 3, Ismaaciil Saciid Jaamac, taliyaha saldhigga Waaberi; 4, Xasan Cabdulle Bashiir, taliyaha saldhigga Cabdicasiis; 5, Yaxye Casuuro, taliyaha saldhigga Daynile; 6, Zakariya Cabdulaahi, taliyaha saldhigga Hodan; 7, Farxaan Maxamed, taliyaha saldhigga Boondhere; 8, Cumar Axmed, taliya ku-xigeenka saldhigga Boondheere; 9, Abuukar Sheekh Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga Kaxda.
Wararka qaar ayaa tilmaamaya in isbeddelkan lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir uu yimid kadib markii taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Qaroole, uu taliyaha guud ee Jenaraal Xijaar u gudbiyey warqadda uu ku sheegayo in uusan kalsooni badan ku qabin taliyayaashii hore ee saldhigyada, lana magacaabo taliyaal cusub, taasi oo keentay in taliya Xijaar si deg deg ah uu isku shaandheetaan u sameeyo.
Booliiska Jubbaland ayaa mamnuucay xirashada indhashareerka si loo xoojiyo ammaanka magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale adkeeyay xoojinta xirashada indhashareerka ama niqaabka. Arrintaa ayaana sheegayaan inay ciidamadu uga gol leeyihiin adkeynta amniga, maadaama dadka falalka amni darro geysta ay isticmaali karaan. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaana bilaabay howlgallo haweenka looga qaadayo indhashareerka oo si caadi ah haweenku ay u wataan, iyaga oo sidoo kale u sheegaya in la joojiyey. Taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga bilaabo maanta la adkeeyay xoojinta xirashada indhashareerka si loo adkeeyo amniga guud ee shacabka. Waxa uu uga digay haweenku inay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi inay u hoggaansami waayaan amarka booliiska, isaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii amar ka soo baxay Jubbaland lagu mamnuucay xirashada indhashareerka, xilligaa oo dhowr jeer la qabtay rag xiran indhashareerka, kuwa oo doonayay inay magaalada Kismaayo ka geystaan falal amni darro. Ciidamada Harmacad ayaa howlgallo weli ka wada xaafado ka mid ah magaalada Jowhar.
Ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadaha iyo duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen guryaha qaarkood iyo gaadiidka, halka duleedka magaalada Jowhar ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Haramcad ee magaalada Jowhar, Xabiib Salaad Xureyste, ayaa sheegay in had iyo jeer ay adkeyn doonaan amniga magaalada Jowhar, islamarkaana howlgalkooda uu ahaa mid looga hortagayo falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Jowhar. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in howlgalkooda ay noqon doonaan kuwa sii socda, waxa uuna shacabka u baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Sidaad la socotaanba, ciidamada qaranka shaqada ay hayaan waa shaqo muqadas ah, markastana ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan amniga dadweynaha, shacabka. Wax walba oo amniga carqaladay kala inay ka hortagaan diyaarayna u nahay haddii Ilaahay subxana watacaala uu ka raali noqdo. Howlgallada waxay u socdaan sidii loogu talagalay, waana shaqo markasta ciidanku ay qabtaan, waa shaqo muqadasa, waana socon doontaa shaqada haddii Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdo, insha Allah. Ciidanku markasta ay howlgal galaan, waxaa jira waxyaaba amniga kasoo horjeeda ama falal amniga amni darro ah oo ay la kulmaan, nooc walba ha noqdaan. Ayagana waxaa la horkeenaa markaas ama lasoo qabtaa qolada markaas awoodda iskale in loo dhiibo ama sharciga uu nafarayo. Waxaan keenaa saldhigyada iyo meelaha waxawaaye loogu talagalay. Wixii baaritaanana waxawaaye dibaa loo sameeyaa. Waxaa ka dhexeyso wada shaqayn aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay way og yihiin shacabku ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan in ay ayaga difaac yihiin oo markasta ayaga ay matalaan nabadooda. Si gaarana ciidanka Haramcad waxay ula shaqeeyaan dadku, waxay ogyihiin wax walba oo ayaga amni darro ku ah ama dhibaato ku ah inay diyaar u yihiin inay ka difaacaan. Sidaas darteed waxay noola shaqeeyaan si dhow, waxaynana siiyaan xogag badan oo laisku hadlay karo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan ugu baaqayaa nabad iyo nolol. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo khayrka meel kastay joogaan, kuwa nabad ku noolaada ha ahaadaan, insha Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Reer Jowhar qaas ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay nabadda ka shaqeeyaan kana qayb qaataan xasiloonida iyo degenaanshaha iyo horumarka magaalada, si bilicda magaalada iyo nabaddu intaba ay u kobcaan. Annaguna 100% waxaan diyaar u nahay wax walba ee ayaga awoodooda ka badan ka shacab ahaan inaan ka qabanno. Ayaguna waxaan ugu baaqayaa inay nala shaqeeyaan, soona dhawaadaan gacmo furan sidai ay noola shaqeyn jireen iyo si kasii fiican intaba.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada amniga iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka caraysnaa sargaal laga xiray, dagaalkaas oo lagu dilay dhalinyaro ka mid ahaa ilaalada madaxweynaha Hirshabelle.
Guddoomiyaha Hiiraan ayaa sheegay inay la xisaabtamayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi, isagoona sidoo kale sheegay in magaalada Beledweyne ay wajahayso go'doon. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulkaasi, waxuuna sheegay in dowladda iyo weliba hay-adaha xilligan ay waxqabadka ay uga baahan yihiin ay tahay hadda si fatahaadahaasi looga hortago. Wuxuu kaloo hadalkiisa intaasi ku daray in waqtigan aysan u baahnayn waxyaabaha yaryar ee deegaanadaasi ay keenaan hay-adaha, balse ay tahay lacagaha ay ku bixiyaan waxyaabahaasi inay wax ugu qabtaan fatahaadaha ka jira deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay shacabka deegaanadaasi ku nool. Wuxuu uga digay hay-aduhu inay ka fogaadaan ceebta, isagoona sidoo kale tilmaamay in maamulka iyo weliba shacabka gobolka Hiiraan ay xilligaani u mahadcelinayaan cid walba oo garab istaagta.
Dowladda Soomaaliya iyo doonariska, hay-adaha deeqaha bixiya iyo qof kastoo aadamiya, waxaan u rabnaa inaan u caddayno waxaan birri waxna tarayn baa maanta waxna taraya. Annagu intaanaan qabsannay, waxayna hor taaganna waad arkaysaan. Markay xeeriyo fandhaal kala dhacaan oo biyahaasi dadka qaxiyaan, ma doonayno teendho iyo baaldi iyo saabuun faraha lagu dhaqo iyo sisanyeer yar midna ma doonayno. Waxaan u baahannahay intaanaan qabsannay in waxna loogu daro. Waxa maanta noo qabsoomay waa iskoorso, waa dhiig joojin. Waxaan u baahannahay xal waara. Waxaan u baahannahay in maskaxdeenna ay iyo qalbigeenna shacbiyad ahaan inay ka dhacdhacdo shacabka reer Beledweyne cuqdadda biyaha ka gashay in laga saaro. 5 milyan aanu idiin haynaa, 7 milyan aanu haynaa, 100 milyan baa la hayaa, xagganaa la hayaa. Dibiga doolood dhigihiisu waxsan waa maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan baa layidhi. Waxaan si xushmada ku dheehantahay idinka codsanaynaa, maanta waxa aan u baahannahay birrina ma anfacayaane maanta gurmad in nala siiyo. Intaanan qabsannaye in naloo dhammaystiro. Iskoorsaan joognaaye xal waare in nala gaadhsiiyo. Waxaanaan u baahnayn saabuun faraha lagu xasho, baaldi yaroo maran. Eeg, daraad waxaan tegay eerboorka magaalada Beledweyne. Waxaan ugu tegey diyaarad dejinaysa bahalo yaroo bacbaclayaal ah oo waxay yihiin aanan garanayn, oo saa haddii loo tuujiyo isku qabsoomaya. Waxaan weydiiyey kambanigii iska lahaa diyaaradda oo laga soo ijaartay. Wuxuu ii sheegay $7,000 diyaaraddu inay ku ijaaran tahay, agabka isidaana uu $800 yahay, kow laba $800. Adeeru marka 7,000 la bixinayo ee wax $800 joogana loogu keenayo, 7,000 maa shubna loogu dhiso intan ilaa webigii intanta ka dhexaysa maa shubna loogu dhiso $7,000? Taasaa anfac leh. Xamaaligii rarayaa in dib ugu celiyo diyaaradda waana la kiciyano. Waxay ugu maqaalaa UNICEF inay lahayd. War qof shaksiya haba ceebta ka fogaadee, hay-adaha samafalku ceebta ha ka fogaadaan. Ceeb weeye, waa ceeb, waa ceeb.
Deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka jira saameynta fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo dad badanina ay barakaceen, meelo kalena looga cabsi qabo in fatahaadu ay gaarto. Guud ahaana dhegeystayaal, waa aniga intaa.